Waxaa jira farqi weyn oo bulsho iyo dhaqaale oo u dhexeeya waddamada horumaray iyo kuwa soo koraya. Sababaha keena kala duwanaanshuhu waxay ku salaysan yihiin taariikhda, dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, xiriirka caalamiga ah, iyo weliba arrimaha juqraafiga ee waddamadaas. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan waddamada loo yaqaano waddamada soo koraya. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir. Halkaanina waa Giridho Media. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waddamada soo koraya waa waddamo leh heer nololeed oo hooseeya, saldhig warshadeed oo aan horumarsanayn, ama uu hooseeyo heerka horumarinta aadanaha ee loo yaqaan HDI-ga. Waddamada horumaray sida caadiga ah waxay leeyihiin habab dhaqaale oo ku salaysan koboc dhaqaale oo joogto ah, kuwaas oo iskood isku ilaalinaya iyo heerar nololeed oo sarreeya. Marka laga soo tago inay leeyihiin dhaqaale yar, guud ahaan waddamada soo koraya ayaa leh dowlado musuqmaasuq badan oo aan shaqayn, heerka aqoontooduna aad ayay u hooseysaa. Waxaa kale oo weheliya ilaalinta xuquuqda aadanaha oo daciif ah marka loo eego waddamada horumaray. Habka ugu badan ee lagu aqoonsado waddan horumaray waa iyadoo la isticmaalayo cabbir dhaqaale, gaar ahaan GDP ama celceliska dakhliga qof kasta. Warbixinnada laga sameeyo waddamada soo koraya ayaa inta badan lagu sheegaa in meelahan oo kale ay leeyihiin heerar dhalmo oo sarreeya iyo rajada nolosha oo hooseysa. Waxay leeyihiin waxaa jira xiriir ka dhexeeya dakhliga hoose iyo kororka dadweynaha. Horumarka dalka waxaa lagu qiyaasaa tirakoobyo ay ka mid yihiin dakhliga qof kasta iyo wax soo saarka guud. Qarnigii 20aad, waddamada soo koraya badankoodu waxay baahi weyn u qabeen kaabayaal cusub, warshado iyo kicin dhaqaale. Kuwo badan ayaa ku tiirsanaa maalgashiga shisheeye. Maalgelintani waxay daarnayd horumarinta iyo kaabayaasha warshadaha. Reer galbeedku waxay si weyn uga faa'iideen nidaamkan, laakiin waxa ay ka tageen dalalka soo koraya oo aan horumar samayn. Warbixinnada laga qoray waddamadaas ayaa waxay ku tilmaamayaan in waddamada soo koraya ay ku jiraan caqabado ay ka mid yihiin tacaddiyada ka dhanka ah haweenka. Tacaddiyada ka dhanka ah ee haweenka ayaa aad ugu badan waddamada soo koraya marka loo eego qaybaha kale ee adduunka, waxaana ku badan bay leeyihiin kufsiga, dilka iyo wixii la midka ah. Caafimaadka oo hooseeya. Heerka daryeelka caafimaadka ee ay dadweynuhu heli karaan aad bay ugu kala duwan yihiin waddamada soo koraya iyo kuwa horumaray. Dadka ku nool waddamada soo koraya sida caadiga ah waxay leeyihiin rajo ka hooseysa dadka ku nool waddamada horumaray, taasoo ka turjumaysa heerka dakhliga hoose iyo caafimaadka. Fayadhowrka biyaha. Helitaanka adeegga biyaha iyo fayadhowrka nadaafadda waa heer aad u hooseeya waddamo badan oo soo koraya. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ku qiyaastay in 663 milyan oo qof ay weli la'yihiin helitaanka biyo nadiif ah oo la cabo. Maxaa haddaba lagu horumarin karaa waddan? Waa muhiim in waddamada soo koraya ay ku tillaabsadaan qodobadan soo socda si ay u horumaraan. Siyaasadda ganacsiga. Waddamada leh siyaasado xadidan uma koraan sida ugu dhaqsaha badan sida waddamada leh siyaasado ganacsi oo furan. Maalgelinta. Maalgashigu wuxuu saameyn togan ku leeyahay kobaca dhaqaale ee waddanka. Waxbarashada. Sida caadiga ah, waxbarashadu waxay door muhiim ah ka qaadataa horumarka shakhsiyadeed iyo kan bulsho. Kaalmada ganacsiga. Kaalmada ganacsigu waa hindise lagu caawinayo waddamada soo koraya si ay uga faa'iidaystaan. Ugu dambeyn, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada soo koraya, waxaana muhiim ah inay Soomaalidu u istaagaan si ay u horumarin lahayd waddankooda. Isaga ayaa huran meel walba ee ay joogaan.